Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo laysku weydaarsado su-aalo iyo jawaab. Bal aanu soo wada daawano intaana u gudagelin su-aalaha iyo jawaabahoodii saxda ahayd, sida aan mikrofoonka oola dhexmarnay shacabka magaalada Jigjiga iyo siday su-aalihii jawaabtooda u bixinayeen. Daawasho wanaagsan. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhawahay, walaal.
Magacaa?
Mucaad Siyaad Axmed.
Mucaad. Mucaadow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalaha hadda aad si saxa uga jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin. Abaalmarintaas oo ay soo diyaarisay ama ay iska kaashadeen shirkadda Rays Microfinance, adeega Sahay Bangi iyo Nabad TV. Diyaar ma u tahay inaan su'aalahaasi ku weydiino?
Waanahay.
Haye.
Diyaar.
Diyaar baan waan gejisanaad leedahay. Si saxaad uga jawaabaysaa. Bal Ilaahay ku heleliyaanu ku leenahay. Waayahay, su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooduba ay isku midka yihiin. Bal haye. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin.
Kaama garanay su'aasha.
Taa waxaad leedahay waan ka dhacayaa, ma garanayo. Waa tahay, waa hagaag, waanu kuu bedelaynaa haddaanu fursad ku siino. Su'aashaas kumaada guulaysanin. Bal su'aasha labaad waxay odhanaysaa: waa maxay erayga abwaan? Waa maxay erayga abwaan?
Gabyaan.
Ku qeexi lahayd erayga abwaan?
Gabyaan. Gabyaan. Ama fatyaan.
Haye.
Ama fatyaan.
Ama?
Fatyaan.
Fatyaan. Fatyaan oo micnaha bal dadka aan intaasi fahmin u fasir.
Ma fasiri karin intaas, ma
Intaasaan ku aqaanaa waad leedahay. Waa tahay, aad baanu Mucaadow kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed uga qaadatay, uga qayb qaataan idhaahda hadal imaan kuma jira barnaamijka ama Kaftan iyo Kadis ee barnaamijka Nabad TV. Waxaanu ku leenahay kumaada guulaysanin, marar kale iyo guul wacan. Aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aad iyo aad baan u dhahay, walaal.
Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed Sheekh Cali.
Maxamed. Maxamedow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si saxa uga jawaabto ama aabad asiibto su'aalahaas, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay soo diyaariyeen ama iska kaashadeen shirkadda Rays Microfinance iyo adeega Sahay Bangi iyo Nabad TV. Diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad. Aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb qaato barnaamijka Kaftanka iyo Kadiska ee Nabad TV. Aad baan idin soo dhaweynaya.
Markaa diyaar baan u haad leedahay, waan diyaarsanahay. Waayo, waan arki doonaa. Waa tahay, su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan?
Haddii aan anugu ka hadla ra'yayga, abwaan waa qof hal abuur leh oo wax curin kara. Haa.
Hal abuur baad ku tilmaami?
Yacni qof wax curin kara, qof wax curiyo, wax samayn kara ayaa tahay. Aniga ra'yigayga.
Waa tahay, su'aashaasi kumaada guulaysanin. Bal haddaanu fursad kale ku siino, sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooduba ay isku midka yihiin.
Saddexda kaftankooda iyo runtooda isku mid yihiin. Su'aasha haddii aan ka yar hadlo, su'aasha horaaba ka fudeyd. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Way adag tahay su'aashan.
Waa tahay, aad baanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan eed uga qayb qaatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhoway, walaa shaqaale.
Magacaa?
Shucayb baa la yidhaha, wala Shucayb baa.
Shucaybow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Haddaad si saxa uga jawaabtana, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas oo iska kaashadeen ama soo diyaariyeen shirkadda Rays Microfinance, adeega Sahay Bangi iyo Nabad TV. Bal diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahaa.
Waa tahay, waxaad leedahay waan diyaarsanahay. Haye.
Dabcan waan isku dayaa.
Waa tahay, waa hagaag.
Markaas.
Waa tahay, su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan?
Muxuuse yahay erey bixintiisu?
Abwaan anu say la tahay waxaa weeyaan qof caaqiloo dee abwaan waa qof caaqiloo khibrad leh.
War muxuu khibrad u leeyahay?
Yaa.
Muxuu khibrad u leeyahay?
Lacala dee erey abwaan waxaa loo yiri waa dee qof caaqiloo dee wax bartay bay la tahay.
Wax bartay. Waa tahay, kumaada guulaysanin su-aasha koowaad aan ku weydiinay. Haddaanu fursad kuu siino su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa sida tan: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku mid ka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku mid ka yihiin. Haye.
Su-aasha walaa ma garanay.
Ma garanaysa?
Ah.
Waa tahay Shucayb, waanu kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad ooga qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Aad baa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan ku dhawaa walaal, magacayga waa Mahad Cabdi Xabiib.
Mahad Cabdi Xabiib. Mahadow, barnaamijka su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama siday tahayba aad u asiibto, waxaad guddoomi doontaa ama aad qaadan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas oo ay soo diyaariyeen amaba ay iska kaashadeen shirkadda Rays Microfinance iyo adeega Sahay iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Aa, insha Allah waan isku dayi doonaa.
Haye.
Okay.
Marka waan isku dayaa haddaan ka jawaabay haddii kaleba.
Aa, waan isku dayi.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku mid ka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku mid ka yihiin. Maxaad ku qeexi lahayd ama haddii
Saddexda kaftankooda iyo
runtoodu isku mid ka yihiin?
Su-aasha ma garan kareen.
Ma garanaysa?
Aa.
Waa tahay.
Waa adagtahay su-aasha.
Aad waa adagta, ma garanaysa?
Aa.
Waa tahay, haddaanu su-aashaasi waad ku guulaysan weyday. Haddaanu kuu bedelno talabaad, waxay odhanaysaa: waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan? Bal maxaad adigu ku qeexi lahayd?
Abwaan, ereyga abwaan waa ruux dee hal abuur loo Ilaahay hibo uu siiyey. Markaas ereygaas ruuxaas waa abwaan macnaha.
Marka waxaad leedahay anigu hal abuur baan ku qeexi lahaa ereygaas.
Haa, hal abuur baan ku Haa, ruux hal abuur loo hibo Ilaahay uu siiyey.
Jawaabtiisa. Waa tahay, kumaada guulaysanin labadii su'aaladan ku weydiinay. Aad baad u mahadsantahay, waanu kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan eed uga qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Soo noq calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu saddexan waa Xamsi Ibraahim Cabdi. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday, walaaladay dhammaan iyo waxaan nasiibkayga wacan aan uga faa'iidaysanay Nabad TV.
Waa tahay Xamse. Xamse, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa u asiibto ama aad uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay soo diyaariyeen ama iska kaashadeen shirkadda Rays Microfinance, adeega Sahay iyo Nabad TV. Bal diyaar su'aalahaasi ma u tahay?
Waan isku day insha Allahu tacaala. So diyaar baan nahay ama ready, okay. Ready baan nahay.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: muxuu yahay ereyga abwaan? Muxuu yahay ereyga abwaan ama erey bixinta ereyga abwaan maxay tahay?
Haddii aan isku dayo horta ereyga abwaan ama erey bixinta abwaan waa qoraa ayaan isleeyahay, xaggayga dhankayga qoraa baan isleeyahay.
Waa tahay. Marka adigu waxaad ku qeexi lahayd ama aad ku fasiri lahayd inuu qoraa yahay ereygaasi?
Ereyga waa qoraaban malin, waayo dee ereyga abwaan markaasaa loo fiirsado nuxurkiisa maan barbuutiska lasii dhexgalo, niyadaada ama yourselfkaaga waxay kuu sheegaysaa inuu qof dee bulshada wax u qaban kara uu yahay. Marka fahanteeda waxaan leeyahay inuu yahay qoraa. Waad mahadsantahay.
Waa tahay, waad ku guulaysan weyday su-aashaasi aan ku weydiinay oo ereyga saad uga jawaabtay ama su-aasha saad uga jawaabtay ma ahayn, balse haddaannu fursad ku siino oon su-aasha kale u gudubno, ta kale waxay odhanaysaa: sheeg saddexda runtooda iyo kaftankooduba isku mid yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooduba ay isku midka yihiin. Bal haye.
Saddexda kaftankoodii runtooda isku midka yihiin, Allah mustacaan, aan ku horeeyo. Wallahi taas hard question, it's a hard question.
Taanay ku gambisay.
Yeah.
Waa tahay, aad baan noogu xunnahay, waad ku guulaysan weyday labadii su'aaladan ku weydiinay. Abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Rays Microfinance, Sahay, adeega Sahay Bangi iyo Nabad TV baad ku guulaysan weyday. Marar kale iyo waxaanu ku leenahay guul wacan. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Maxamed Qorane la yihahdaa.
Maxamed Qorane, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijkaas.
Maxamed, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama sida ay tahayba aad u asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuu soo diyaarisay iskana kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Ilaahay ha igu guuleeya, diyaar baan u ahay.
Diyaar ba u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waxaad leedahay waan ku yaacinayaa.
Waan ku yaacaya insha Allah. Ii soo daa.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin.
Saddexda ay runtooda iyo kaftankooda isku mid yihiin, mid baan ka garanhayaa oo waa talaaqa, furitaanka.
Haye.
Oka.
Labada kale bal maxaad ku qeexi lahayd?
Labada kale way iga yar maqan tahay. Xadiidkii ثلاث جدهن جد وهزلهن هزل waa lafdiga waan garanaya, laakiin saddexdaa ma garanahayo, laakiin midaa.
Bal labada kalena aad maskaxda u tuji hadaanu fursad ku siin.
Wallaahi ma garanayo.
Ma garanaysid. Waa tahay, su-aashaasi waad ku guulaysan weyda haddaanu idhaahno, waanu ku bedelaynaa oo tu kale ayaanu fursad ku siinaynaa. Waxaad ka jawaabtaa su-aasha xigta oo odhanaysa: waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan ama ereyga abwaan erey bixintiisu maxay noqon kartaa?
Waxay noqonaysaa alifaa bay noqonaysaa. Alifaa. Alifaa baan odhan lahaa.
Waa tahay, aad baan nooga xunnahay, waad ku guulaysan weyday labadii su'aalada la weydiiyeyba. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Maxamuud Maxamed Cabdulaahi.
Maxamuud Maxamed Cabdulaahi. Maxamuud, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan ku dhowahay.
Waa tahay Maxamuudow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas aanu ku weydiinayno haddaad si saxa uga jawaabto ama aad asiibto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay soo diyaarisay ama ay iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, aan idhaahda hadal imaan kuma jire, waa maxay ereyga abwaan?
Abwaan ereygaas wuxuu ka dhigan yahay qof hibo iyo hal abuur Ilaahay siiyey.
Marka waxaad ku qeexi lahayd hibo iyo hal abuur.
Ilaahay siiyey.
Waa tahay, su-aashaasi kumaada guulaysanin. Haddaannu kuu bedelno ama fursad labaad aanu ku siino, waxaad sheegtaa, sheeg saddexda runtooda iyo kaftankoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin.
Su-aasha wallaahi ma garanayo.
Way kuu gambisay. Waa tahay, labadii su'aaladan ku weydiinay kamaada jawaabin. Marar kale iyo guul wacan ayaanu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalado hadalka kor u qaadaya, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adoo magacaagana ku bilaabaya. Haye.
Waan ku soo dhawaay, magacayga waa Cabaas Nuure Sheekh.
Cabaas. Cabaasow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa ama su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas haddaad si sax uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay kuu soo diyaarisay amaba ay iska kaashadeen shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Waana waan ku faraxsanahay.
Waxaad leedahay waan gelayaa.
Haa.
Waan kala tuuraya.
Inaan ka jawaabana isku dayaya.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda kaftanka iyo runtoodu isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Bal adaanu kaa sugayna.
Haa, way igu adagtaa. Igu bedel. Haa.
Marka waxaad leedahay taas way u adag tahay. Waa tahay, haddaanu fursaddaasi kuu bedelno ama aan su-aashaasi kuu bedelno, su-aasha kale waxay noqonaysaa: sheeg ereyga abwaan. Bal ereyga abwaan muxuu yahay? Maxaase ku qeexi lahayd?
Ereyga
Abwaan muxuu yahay?
Ereyga abwaan waa nin aqoon la weeye.
Nin aqoon leh.
Haa.
Nin aqoon leh baa abwaan ah.
Oo wax qore weeye.
Waa tahay.
Qoraa.
Marka waxaad leedahay ereyga abwaan intaan baa lagu qeexa, wax kale ma jiraan.
Nin aqoon leh waa qoraa.
Qoraa ah.
Haa.
Marka abwaan waxaad ku tilmaami lahayd nin aqoon leh oo qoraa ah. Waa tahay, aad baanu kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan eed ooga qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kale ku guulaysa ayaanu ku leenahay, balse toddobaadkan waad ku guulaysan weyday. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, haye.
Magacaygu waa Anwar Maxamed Cabdi.
Anwar, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhawaay walaal.
Waa tahay, waxaanu ku weydiin doonaa su'aalo. Su'aalahaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama aad sidii la rabay aad u asiibto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas oo iska kaashanayaan amaba ay soo diyaareen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan, weliba waan kaga saari.
Waad kaga saaraysaa. Bal talo maxaad kaga saari? Waa tahay, waa sax. Bal inaad kaga saartay in kalaan eegi doonaaye. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waa maxay ereyga abwaan? Maxaad ku qeexi lahayd?
Abwaan horta waa haybad Ilaahay bixiyo oo uu Ilaahay ugu talagalay dadyo gaar ah. Waana abwaan waa erey magac curin uu qof uu curinayo waxyaabo ku cusub naftiisa ama waxyaabo aan dad kale ay ka sinnayn oo uu gaara isaga uu hiba Ilaahay haybad u siiyey. Taasaan ku qeexi lahaa abwaannimada. Shayga abwaanna waa haybad gaara uu qofka Ilaahay siiyo, waana erey bixin ama curin uu qofku soo kordhinayo waxyaabo ku cusub.
Waa tahay, waxaad ku qeexday waa hal abuur iyo qof erey bixin aduu wax soo kordhinaya, qof curin leh. Waa tahay, waad ku guulaysan weyday su-aashaada hore. Waxaanu kugu bedelaynaa su-aasha sida tan ah: Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooduba ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooduba isku midka yihiin.
Waayahay, kow, waxaan kaftan gelin gabadheedaan ku siiyey. Waa lagu kaftama maha, waa run. Ta kalabaadna waxaa weeye diintaan ka baxay. Taasna waxay noqonaysaa mid aan mataqaanaa diinta lagu kaftami karin. Ta kalena waxaa weeye islaanteedaan furay, oo taasina waxay noqonaysaa waxyaabahan macquulahayn.
Waa tahay, aad baanu kaaga maxelinay, waad ku guulaystay su-aashaasi aanu ku weydiinay. Guddoon abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal haye, shucuubtaada oo kaad maxaad odhan lahayd?
Aad baan ugu faraxsanahay shucuubteeda, maadaama iskuday sameeyey, su'aalihii la weydiiyey, xabaddaas ay hoos baxsatay, xabaddan waa soo raadin insha Allah.
Waata, aad baanu kaaga macelinaa sida quruxda badan eed barnaamijka Kaftan iyo Kadis ooga qayb qaadatay. Marar kalena guul ayaanu kuu rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
عبد الله عبد الله محمد.
Cabdalla, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Ayaan kusoo dhowaa.
Cabdalla, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si saxa u asiibto ama aad ku guulaysato ka jawaabidooda, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas ay soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan u ahay. Su-aasha horaan weliba ka jawaabi.
Marka waxaad leedahay waan ka jawaabayaa. Waa tahay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, aan idhaahdee, waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan? Balba adigu maxaad ku qeexi lahayd? Ruux walba kolba qof walba siba u dhigay.
Abwaan waxa weeyaan qofkii wax curiya.
Qofka curiya.
Haa.
Marka
Ama hal abuur leh. Macnaha abwaan markaan sii falanqeeyo, waa abwaan waxa weeyaan sida macnaha qof murti ama odhaha isku keenay oo kale yaa abwaan la odhan karaa. Waa taa.
Waa tahay, waad ku guulaysan weyday su-aashaas, sidii saxaydna oomaada asiibin. Waanu kuu bedeli doonaase. Su-aashaan kuu bedelayna waxay tahay: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin.
Waa gabadhaada ood bixiso oon lagu kaftamin, kow.
Gabadhaada.
Ood bixiso, diintaada oon wax lagu kaftama iyadna aan ahayn, iyo naagtaada oo tiraahdo waan furay iyadna, haa.
Marka waxaad le intaasaan ku qeexi lahaa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay su-aashii labaad eenu ku weydiinay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneed barnaamijka aad uga qayb qaadatay Kaftan iyo Kadis. Bal abaalmarintii ay kugu talagaleen shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV waad asiibtaye, bal shucuurtaada maxaad in yar odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa bulshadu inay hal abuur yeelato, in ay waxa la weydiiyo dib isku weydiiso, macnaa afkoodii hooya wax lagu weydiinaya ay aad isku weydiiyaan baan odhan lahaa.
Aad baanu kaaga mahad celinaa sida uga soo qayb qaadatay. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga?
Xasan Cilmi Daar.
Xasan, ku soo dhawow barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan kusoo dhaweey walaal, waa mahadsantahay.
Waatay Xasan, oo su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si saxa uga jawaabto ama abaad asiibtaba, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad qaadan doontaa, aad gurigan lala tegi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa bixinaysa ama soo diyaarisay ama iska kaashaday waa shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Diyaar ba u tahay?
Diyaar baan ahay.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin.
Saddexda.
Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Bal maxaad ugu ku qeexi lahayd?
Kow waxaa weeye diintaada laguma kaftamo.
Diintaada.
Haa, macnaha haddaad macnaha waan gaal baan aad tiraahdo, diinta waa sadaa u gaalowday weeye macnaha.
Waan ka baxaa.
Waan ka baxa tiraahdo, waa sadaa uga baxday weeye.
Kow, haye.
Labo, naagtaada waan ku furay lama yidhahdo.
Naagtaada laba waan ku furay haddaad tidhaahdo.
Waan ku furay la yidhahdo, kaftan ayadan ma way furan tahay.
Adiga kaftan ma gasho iyaduna.
Haa.
Bal hayata saddexaad.
Gabadhaadan waan bixiyey haddaad tidhahdana, waa sad ku bixisay ayadana.
Oo iyaduna kaftan ma gasho, waa sidaad ku bixisay.
Waa sad ku bixisuun.
Haye.
Waa in laga ajiibo, in laga gudoomo u baahan tahay.
Waa tahay, waad ku guulaysatay su-aashii koowaad eenu ku weydiinay. Waanu kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad uga qayb qaaatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Abaalmarin ayaad ku guulaystay. Abaalmarintaasi waxaa kugu talagashay ama soo diyaarisay amaba iska kaashaday waa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Ka qaybgalkaaga quruxda badan marar kale iyo gul wacan ayaanu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cabdiraxmaan Daaq wala dhaha.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Kusoo dhawaa.
Ku dhowdahay. Waa tahay, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si sax uga jawaabto ama aad asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa soo diyaarisay ama iska kaashaday shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Aa, diyaar baan.
Waan ka jawaabayaa baad leedahay. Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waa maxay ereyga abwaan? Bal ereyga abwaan waa maxay? Maxaad ku qeexi lahayd adigu?
Ereyga abwaan ma garan ereyga.
Maxaad ku qeexi lahayd?
Ereyga ma garan.
Ma garanays?
Aa.
Waa tahay, haddaanu fursad ku siino ama su-aashaasi aanu ku bedelno, waxaanu ku weydiinaa su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooduba ay isku midka yihiin.
Kow haddaan kuu sheego, waa diinta waan ka baxay tiraa.
Diinta.
Waan ka baxay tiraa. Labana waa gabadhadood waan ku siiyey tiraa.
Gabadhaada waan ku siiyaa tiraa.
Aa, nin tiraa.
Markaa gabadhaada waan ku siiyaa tira, talo may sii samaysaa ma bax?
Way ku siismaysaa.
Haye, waa la bixiyey.
Aa. Saddexna waa islaantaada waan ku furay tiraa.
Waan ku furay.
Aa.
Oo marka haddii kaftan ugu yidhaahdo islaanta, saasay ku furan.
Saasay ku furantay.
Waa tahay, waad ku guulaysatay su-aashii labaad eenu ku weydiinay. Waxaad noqotay guulaystaha toddobaadkan barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Abaalmarintan ay kugu talagashay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Guddoon. Bal haye, shucuurtaada maadaamaad guulaystaha barnaamijka toddobaadkan Kaftan iyo Kadis aad noqotay, bal shucuurtaada adigoo la wadaagaya bulshada daawadayaasha, haye.
Waan ku faraxsanay, walaal.
Waad ku faraxsan tahay?
Aa.
Wax farxad intaa dheer ma haysaa?
Yaa.
Wax farxad intaa dheer ma haysaa?
May, waan ku faraxsan, walaal.
Marka waad faraxsan tahay oon. Waa tahay, annaguna aan kula faraxsannahay sida qurux badan aad oo qayb qaadatayna. Waanu kaaga mahadcelinaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Marar kale iyo gul wacan ayaanu ku leenahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga?
Magacayga waa Nasteexa Cumar Axmed.
Nasteexa, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhawaay, walaal.
Nasteexa, waxaanu ku weydiin doonaa su'aalo. Su'aalahaas haddaad si sax uga jawaabta ama siday tahay adoo asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa soo diyaarisay amaba iska kaashaday waa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Haa.
Waa tahay, diyaar baan u ahay baad leedahay. Waa tahay, su'aasha koowaad waxay dhahaysaa: waa maxay ereyga abwaan? Bal adigu ereyga abwaan meeshaad doonto ka keenay, maxaad ku qeexi lahayd?
Ereyga abwaan waxaan ku qeexi lahaa dee qof wax qof dee adu wax tirin karaa.
Maxaad ku qeexi lahayd?
Qof tix iyo waxyaalaha tirin karaa oo
Qof wax tiriya. Waad wax kale ood ku qeexi lahayd ma jirtaa ereyga abwaan?
Maya.
Waa tahay, waanu ka xunnahay, kumaada guulaysanin jawaabtaasi, maadana asibin. Balse haddaanu fursad kale ku siino oon kuu bedelno, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku mid ka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku mid ka yihiin. Bal maxaad odhan lahayd?
Waa gabadhaada tiraahdo waan bixiye.
Gabadhaadoo tirada waan bixiyey.
Haa. Iyo islaantaadoo tiraahdo waan ku furay.
Waan furay. Saasay ku furmaysaa.
Haa, iyo diintaada tiraahdo waan ka baxay.
Iyo diintaada tira waan ka baxay. Marka intaaba kaftan bay kaga baxayay, yaa lagaga bixi karaa. Waa tahay, waad ku guulaysatay su-aashaanu ku weydiinay. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa abaalmarintii ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal shucuurtaada adoo bulshada iyo dadweynaha ku daawanaya la wadaagaya, maxaad odhan lahay maadaama guulaystihii barnaamijka toddobaadkan Kaftan iyo Kadis aad noqotay?
Wallaahi bilaa, shucuurtayda aad iyo aad bay u fiican tahay because waxaan ka filanay baa meesha iga soo baxay dee.
Waa tahay, markaa shucuurtaada waan faraxsanaad leedahay. Waa tahay, annaguna aan kula faraxsannahay, marar kale guulaysta ayaanu ku leenahay.
Kulanti wacan oo xiise leh ama marar kaleba waan is arki doonaa. Waanu kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan eed ooga qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Marar kalena soo noq ayaanu ku leenahay, guushuna ha kula jirtaanu ku leenahay. Aad ba mahadsantahay.
Mahadsanid walaal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Muxidiin Muuse.
Muxidiin, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waana mahadsantihi.
Waa tahay Muxiidiinow, waxaanu ku weydiin doonaa su'aal ama su'aalaba aan idhaahdee. Su'aalahaas haddaad si saxa u asiibto ama aad uga jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ood gurigiinna oola hoyan doontaa. Waa tahay, abaalmarintaasi waxaa iska kaashaday ama soo diyaariyey waa shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Bal su'aalahaasi dhankaaga diyaar ma u tahay?
Si fiican, si fiican.
Waad ka jawaabaysaa?
Aad iyo aad.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu isku midka yihiin.
Su-aasha haddaan ka jawaabo, waa xadiid saxiixa oo nebiga laga wariyey. Saddexda marka dhabtooda iyo kaftankooduba ay isku midka yihiin waa furiinka, ama ku ciyaar ama ha ku ciyaarin, waa kaa furmaysaa naagtu.
Kaftankay kaa fur.
Haa, atalaaq wanikaax wariddah baa la yidhahdaa.
Waa yahay, talabaadna?
Waa guurka. Haddii gabadhaad dhashay aad nin ku meherisid, aad tiraa waan ku siiyey, saas ugu mehersamaysaa.
Meher baa adoo dadka u kala saaray, ma meher mise siin?
Dee haddii aad tiraa waan ku siiyey gabadhii, ninkii waa meher bay noqonaysaa.
Waa tahay, waan ku siiyey.
Haa, haddaad tidhaahdid ama aad ku meherisid ama kaftan uga wado ama ciyaar ka wado, waa waxa weeyaan saddexda waxay ku jidhaa.
Marka adigoo meherka iyo siinta kala saaraya, ma siinba mise meher?
Waa siin waaya, siin.
Siin baad ku Waa tahay, ta saddexaad?
Haa. Ta saddexaad waa ridda. Haddaad diinta ka baxdid, haddaad kaftamaysid, haddii kale waxa weeye diinta saasoo ka baxda.
Ka baxdaad leedahay.
Haa.
Waa tahay Muxiidiino, waad ku guulaysatay su-aashan aan ku weydiinay oo weliba su-aashii koowaad ahayd, annagoo fursad kale ku siinin. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kuu diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa tahay, bal shucuurtaada ha iska qaadanina shucuurtaada.
Horta asxaab badan baa meesha Baneeyo, asxaab badan baa rabeen u baneeyo kaalinta isku ciriiriyeysa.
Waad ilowday.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shucuurtayduna kolley waa wax dee simbal oo aan aad u garanayay, waa ku rajo weyn inaan ka jawaabayo. Marka shucuurtayda wax weyn kama hadda waxaan umalaynaya wax weyn ziyaado kuma aha, laakiin aad iyo
Annaguna waxaan ku leenahay guulayso, marar kalena nooli kulanta baanu ku leenahay. Sida quruxda badan ee barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV uga qayb qaadatana waan kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Mahadsantahay adiguna.
Jiro oo jooga.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, ku magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waa ku dhawahay, walaal.
Maxamedow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas aan ku weydiinayno haddaad si saxa uga jawaabto ama aad asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin aad ama aad gurigiina la aadi doontaa. Abaalmarintaasi waxaa soo diyaarisay ama iska kaashaday waa adeega Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal su'aalahaas maxaad uga jawaabi lahayd? Se diyaar ma u tahay?
Diyaar waa u ahay su'aalaha inaan ka jawaabo. Waxaana filaya inaan ku guulaysto abaalmarinta Nabad TV iyo Sahay iyo.
Waad markaa diyaar baad u tahay inaad ka jawaabto. Waa tahay, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay ereyga abwaan?
Abwaan waa qof soo saara ereyo xikmad leh, tiriya oo ereyo ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed oo murti leh, lana kuna habboon Soomaaliga, af Soomaaliga asalka ah.
Marka adigu waxaad ku tilmaamtay ama aad ku qeexday abwaan inuu yahay qof hal abuur ah ama maxayda wax curye ah.
Hal abuur soo saara ereyo xikmadaysan oo hadhow fanaaniintu qaataan ama uu qof kale curiyo.
Marka abwaan saas aad ku qeexilad u taqaanaa. Waa tahay, su-aashaasi kumada guulaysanin, balse haddaanu ku bedelno oon su-aasha labaad ku gudubsiino aan idhaahda hadal imaam kuma jire. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: sheeg saddexda runtooda iyo kaftankoodu way isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooda way isku midka yihiin. Bal maxaad odhan lahayd?
Kow waa diintan ka baxay.
Kow, diintood ka baxda.
Haa.
Macnaha kaftan haddii lagu dhaho diinta waa laga Waa tahay, ta labaad?
Haa, waa ka baxaysaa. Dalaaq inaad dhehdo waa furay xaaskayga, macnaha saas ku furmaysaa.
Taasna xaaskaaga waan furay kaftan way furmaysaa.
Haa.
Waa tahay.
Iyo gabadhaadaan ku siiyey.
Ta saddexaadna
Gabadhaydaan ku siiyey macnaha.
Gabadhaydaan ku siiyey. Adaa gabadhaada siiyey.
Haa, saas ku Haa, haddaad tiraahdo waa saas ku qaadanaya.
Waa tahay, waad ka jawaabtay su-aashii labaad een ku weydiinay. Tii horese waad ku guul daraysatay. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badan marka ugu horreysa aad isku soo xilqaantay ama barnaamijka Kaftani Kas aad ooga qayb qaatay. Waxaanu ku leenahay guddoon abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki iyo Nabad TV.
Shucuurtaada bal maxaad odhan lahayd hal iyo labo adoo bulshada ku daawanaysa, maadaamaad guulaystay barnaamijka toddobaadkan Kaftan iyo Kadis aad noqotay?
Aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa shirkadda Nabaad TV iyo adeega Sahay iyo micro maxaa Rays Microfinance. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Su-aasha inaan ka jawaabayana waa ogaa oo nin wax bartay baan ahay. Marka waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya.
Waa si ogey inaad ka jawaabayso, waa si ogeyd.
Ilaahayna wuu ila garab galay.
Waa tahay, waad ka jawaabtay, waanu kaa macnay sida qurux badan ka qayb qaatay. Marar kalena soo noq ayaanu ku leenahay, mar walbana guulaysa ayaanu ku leenahay. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Walaal, magacaaga?
Axmed Weli baa la yidhaahdaa magaca.
Axmed Weli, Axmed Weli, kusoo dhawaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan ku dhowaahay, alxamdulilah.
Waa tahay Axmed Weli ow, su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aalahaas haddaad si saxa uga jawaabto amaba aad asiibto, waxaad heli doontaa abaalmarin amaba aad gurigaagii iyo hoyga aad degneed la aadi doontaa. Abaalmarintaasi waxaa soo diyaarisay ama iska kaashaday waa shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Banki iyo Nabad TV. Su'aalahaasi diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar oonahay.
Inaad ka jawaabto diyaar waad u tahay? Waa tahay. Waa tahay. Waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan?
Ereyga abwaan waxa weeyaan maaragtay nin heeso curiyoo kale ama gabayaayoo kale ama maaragtay heeso xigmadoo kale maaragtay. Waa af Soomaali haddii abwaan la yidhahdo. Afafka kale maaha, afka Soomaaliga abwaan baa la yidhahdaa. Oka.
Marka adigu abwaan waxaad ku qeexaysaa qof hal abuur ah ama qof gabya ah ama qof aduu curin leh oo wax curiya. Waa tahay, su'aashaasi kumaada guulaysanin, balse haddaanu fursad kale ku siino. Fursadda labaad ee xigta iyo su'aasha labaad waxay noqon doontaa: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooda ay isku midka yihiin.
Horta mid waa waxa weeyaan maaragtay xadiis baa mara nabigeena sheegayba maaragtay sala Allahu calayhi wasalam. Inta koowaad waxa weeyaan maaragtay haddii aad tirahdid diinta waan ka baxay, kaftan ahaan waad ka baxday. Kaftan ahaan aad u tirahdoo kale, haddaad tiraahdo maaragtay islaantaadoo kale, haddaad tiraahdo maaragtay waan ku furo kale, kaftan ahaan oo kale, taasna maaragtay way kaa furmaysaa. Shareecada, haa, shareecada islaamkaa sheegtay. Marka maaragtay ta saddexaadna waxa weeyaan maaragtay haddaad maaragtay aad gabadhaada ku tirahdid maaragtay waan ku siiyoo kale.
Waan ku siiyey. Ama wiilkan oo kale aad siisaba.
Haa.
Waa tahay.
Saasay ku siintaa, kuma soo noqonaysa, shareecada islaamkaa sheegtay.
Iyadoo ku tagtaba.
Haa.
Waa tahay, waad ku guulaysatay su'aasha labaad ee xigtaan ku weydiina, balse tii hore waad ku guuldaraysatay. Waana kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo qayb qaatay. Waxaanad noqotay guulaystihii toddobaadka barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Waxaanad guddoomi doontaa abaalmarinta ay kugu talagashay Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank iyo Nabad TV. Bal hay adoo shucuurtaada ka hadlaya.
Wallaahi alxamdulilah, shucuurteeda maaragtay 100% Ilaah baa mahadle. Ilaahay maaragtay garansiiyey caqliga maskaxda maaragtay. Kolley shareecada islaamka waan ku dhaqannaa, dad muslimaan nahay oo welina Soomaaliyeed. Alxamdulilah, shucuurteeda maaragtay aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Waad faraxsan tahay. Waata annaguna farax baanu ku leenahay, waan kula faraxsannahay. Noqo ayaanu ku leenahay guulaystayaasha kale ee barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Marar kalena nooli kulantay ayaanu ku leenahay. Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan eed uga soo qayb qaatay ama aad isku hawshay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Mahadsanid.
Iniga mudan, inigii shirkadda, alxamdulilah.
Bal hal iyo labo tusaale, maxaad barnaamijka Kaftan iyo Kadis aad u reebi lahayd maadaama tahay guulaystihii ugu dambeeya barnaamijka Kaftan iyo Kadis?
De horta maaragtay alxamdulilah, waxaan leeyahay maaragtay horta su'aaluhu maaragtay waa wax maaragtay bulshada iyo dhallinyartaba u wanaagsan. Dee su'aalahaas iyo su'aalo ka badan maawilaha u noqoto maaragtay dhallinyarta reer Jigjiga. Marka waxaan leeyahay maaragtay soo badiya, alxamdulilah. Adaa mudan.
Waa hagaagka daawadayaal, wada arkayseen sidii su-aalihii aanu dhex dhignay bulshada ee uga jawaabayeen ama jawaab bixintooda ay ahayd, walow ay iskugu jireen qaar si saxa uga jawaabay iyo qaar asiibi waayey su-aashii aanu weydiinay jawaabteedii. Balse hadda ayaanu sheegi doonaa jawaabihii labada ahaa eenu bulshada la wadaagaynay iyo sida ay ahaayeen amaba jawaabtoodii saxda ahayd. Waa hagaag, su-aasha koobaad ayaanu soo qabanaynaa. Waa maxay ereyga abwaan? Waa maxay ereyga abwaan? Ereyga abwaan waxay bulshadu uga kala jawaabayeen ama ay lahaayeen waa hal abuur, waa aqoon-yahan, waa curiye. Waxyaabo badan ayay bulshadu ku sheegeen ereyga abwaan, balse jawaabta saxda Ayaa waxay tahay ereyga abwaan inuu yahay qof garta furi kara. Qof garta haddaan idin fahansiiyo, qof garta furi kara markaan leenahay waa qof gar isku xidhan ama dad ishaysta, qofka gartaas intuu fura halkaas kusoo xidha ee lagu kala dhaqaaqo, qofkaas ayaa abwaan la yidhaahdaa. Haddaanu abwaanka aanu sheegno su-aashii abwaan ahayd, walow ay iyagu aqoon-yahani iyo hal abuuro oga sheekeynayeen. Waa tahay su-aasha xigta ee ah: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Sheeg saddexda kaftankooda iyo runtooda isku midka yihiin. Su-aashaana waxay ahayd sida tan, walow ay dadka badi ay su-aashaasi ay ka jawaabeen dadkii barnaamijkan toddobaadkan ku guuleystay Kaftani Kadis. Su-aasha ereyga abwaan way ku guuldaraysteen, balse su-aasha ay ka jawaabeen waxay ahayd: sheeg saddexda kaftankooda iyo runtoodu ay isku midka yihiin. Waa diintaada oo tidhaahdo "Waan ka baxayaa", oo si kaftana u tidhaahdo. Waa naagtaada ood ku xilo furto oo tidhaahdo "Intaasaad iga tahay", adigoo kaftamaya. Iyo gabadhaadoo tidhaahdo "Waan ku siiyey", si kaftama, iyaduna saasay ku bixismaysaa. Markaa su-aashaasi waxaa jirtay bulsho badan oo ka jawaabtay ama jawaabtoodii saxday asiibtay ayaanu leenahay. Haddaba inta ay u suurtageli weyday su-aalihii saas weeyaane, inta ay u suurtageli weyday inay barnaamijka toddobaadkan ka qayb qaataan Kaftan iyo Kadis, waxaanu leenahay toddobaadyo kale ayaad ku guuleysan doontaan haddaad toddobaadkan ku guuldaraysateen. Inta aan ka qayb qaadanin ee naawulaysay inay barnaamijka qayb ka noqdaanna, waxaanu leenahay inaguna marar kale ayaad nagala qayb qaadan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay ama idin qaada dhigaysay waa anigoo ah Trig Yusuf Trig Tolmon. Dhanka kaamarada quruxda badan eed arkaysaan waxaa ku faryaraystay waa walaalkay Nimcaan Ikhyaar. Farsamada iyo qurxintu waa injineer Serabta, baahintuna waa injineer Nuurdiin Fu'aad. Intaasi gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo afmaraynaa barnaamijka toddobaadkan iyo Kaftan iyo Kadis. Toddobaadka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duuban sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga. Ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.
ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.